كن قائدا، كن قائدا، ما دمت تملك منهجا ومعلما للغير درسا غاليا، متلمسا سنن القيادة في الورى، ومغيرا ومغيرا ومغيرا.
Haddaad rabto markaa, bay leeyihiin, in lagu aqbalo aad leader noqoto, sifada koowaad aanu kaa rabnaa waxa weeyaan, ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabnaa waa model the way, bay leeyihiin, inaad namuudaj noqoto, tusaale inaad noqoto.
للغير درسا غاليا، متلمسا سنن القيادة في الورى، ومغيرا نهج الحضارة للسماء. ما كل من ملك الرعية قائد، أو كل من لبس الدروع مجاهد.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Aan ugu horeyn dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkan tirada badan leh, dhallinyarada xuduurka fiican leh, intiinaba waa idin mahadnaqaya, iyo gaar ahaan Hotel Guuleed oo caawa albaabadaba u xidheen. Labada albaaba waa xidhan yihiin, yani hudheelkii ma shaqaynaya, intiinan unbuu ayuu soo dhoweeyey. Sida cinwaanka hore u maqasheen, su-aashaas ayaynu jawaab u daydaynaa: waa kuma hoggaamiye? Hoggaanku ama alqiyaada waxaa af Carabiga lagu yidhaahdo alqawdu naqiid isawq bay yidhahdaan. Xoolaha qofna xagga dambuu ka kaxeeya, qofna xagga horuu ka wadaa. Qiyaadadu waa cidda xagga hore ka wada ee hagaha u ah. Ereygu af Soomaali ahaan, af Carabi ahaan, af Ingiriisi ahaan, waxaad mooddaa inuu macno qura tilmaamayo. Leadership iyo alqiyaada iyo af Soomaaliga laftiisa oo ah hoggaamiye ama horseed ama garhwadeen, waxaad tidhaahdaba waa isku wada macno ku dhadhow. Waa macnayaal dhammaantood isku dhadhow oo ah dad ama ummad ama koox ama guri, wax kastaba ha ahaadee, qofka garhwadeenka u ah. Terminologicalina ma ka gedisna macnaha lugawiga ah. Waa qof dad ama koox hogaaminaya ila alhadaf, yoolkii ama goolkii ama dantii iyo qasdigay lahaayeen ku wada. Af Carabi ahaan weer yaroo kooban bay ku tilmaamaan qiyaadada ama leadershipku inuu yahay, oo ah alqudra calaa taxriiki innaas naxwa alhadaf, awoodda la awoodo in dadka loo dhaqaajiyo yoolka iyo goolka ay leeyihiin, meesha ay u socdaan. Cumuuman markaynu idhaahno qaa'id, dadka inta badan madaxiisa waxaa ku soo degdega hoggaanka guud ee ugu sarreeya, political leaderka. Laakiin hoggaanku waa cid kasta oo dad hoggaamisa. Gurigu hoggaamiyuu leeyahay, wanaaggiisa iyo mustaqbalkiisa iyo badhaadhihiisa khidada iyo u hor socda. Dugsigu hoggaamiyuu leeyahay, iskuulku hoggaamiyuu leeyahay, jaamacaddu hoggaamiyay leedahay, shirkadda dhaqaale hoggaamiyay leedahay, waxay doontaba ha noqoto. Idan hoggaamintu waa in dad la hago, oo ama hoggaamin dhaqaaleed ha noqoto, ama mid maamil ha noqoto, ama mid siyaasiya ha noqoto, waxay doonaysaba ha noqotee.
Haddaynu ta guud ama Islaamku siduu u arko si kooban u tilmaamno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray saddex qof hadday safar u baxaan inay mid hogaamiye ka dhigtaan ama maamule. Waa saddex qof oo safraya. Safarku waa wakhti yar buu qaataa. Waxay taasi tilmaamaysaa bini aadamku noloshiisa inaanu ka maarmin cid hagta. Xataa wuxuu Nebigu leeyahay saddex dhul bannaan jooga uma bannaana ilaa iyo inay mid madax ka dhigtaan uu haga mooyaane. Haddii unugga ugu yari uu haga u baahan yahay, unugta weyne bulshana waxa macruufa inay hagis u baahan tahay. Haddaba su-aal baa taalla ay aqoon-yahanadu isweydiiyaan wakhtigan dambana: leadershipku ama hoggaamintu waa takhasus cilmiya oo in badan la dhigo, waa takhasus nadariyaad badan leh. Su-aalaha koowaad ee ugu muhiimsan ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: hoggaamintu ma wax loo dhashaabaa, ma fitriba, mise waa muktasab, waa wax la barto? Ma xirfad loo tababartaba, mise waa abuur loo dhasho? Markaynu su-aashaa isweydiinayna waxa weeyaan, hoggaamiyuhu ma qof intaynu tababarro aynu soo saarayno innagaa hoggaamiye ka dhigayna, mise abuur ahaan ayuu u dhashay oo abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray ayaa ah sifo leh dhaqan hoggaaminimo? Weliba si kale haddaan usii tilmaamo, bini aadamka waxaa la yaqaanaa dhaqamadiisa dhammaantood wax badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadkiisa iyo sifaadka bini aadamka wax badan oo ka midi wax loo dhasho weeyaan, wax badan oo ka midina waa wax la barto, waa wax qofka lagu train gareeyo. Maalan dulqaadku waa loo dhashaa, dadku wuu kala dulqaad badan yahay, laakiin haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: inama alxilmu bitaxallum, waa wax la isbari karo, wa inama asabru bitasabur. In qofka bini aadamkii intuu mumaaraseeyo isku dayo inuu baran karo buu tilmaamaya. Walidaalik baa qolada psychologyga waxay tilmaamaan, ama qolyahan leadershipka ka warramo oo dhammi waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan the Bell distribution. Markay human behaviorka iyo dhaqamada qofka bini aadamka ka warramayaan, waxay yidhaahdaan waxaa jira waxa la yidhaahdo bell distribution. Bellku waa sidan uu u samaysan yahay jarasku, dawankan yaree la garaaca siduu u samaysan yahay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin aadamaha sifaadka uu dhaqan ahaan u leeyahay, waxay doontaba ha noqotee, 1 to 2%, 1 ilaa 2 waa wax loo dhasho. Inta soo hadhay, 96 ilaa 98, waa wax la baran karo. 1 ilaa 2 way adagtay in la bara bay leeyahay, ama suurtagalka maaha. Mithaal ahaan, qadiyadan aynu soconno, waxay leeyihiin dadka abuur ahaan ayaa 1% ilaa 2 ay u dhasheen inay qaado noqdaan. Sifaadka qiyaadadu waa abuur ka mid ah oo Rabbi uu ku abuuray. 1 ilaa 2na bay leeyihiin wax kasta haddaynu ku akhrino qaado kama dhigi karno, iyagana baabkaasi waa ka madow yahay. 96 ilaa 98 laga gaadhaya inta u dhaxaysaana waxay leeyihiin waa dad la tababari karo, qofba intay doonta ha u joogtee waa la tababari karaa ilaa iyo in laga dhigo qof qaa'ida inuu noqdo. Xataa haddaynu taariikhdii islaamigaa ka dib u milicsanno, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada badh buu ku yidhi: "Weligiin waxa maamulina." Qaarna markay soo islaameen maalmo kadibba maamul baa loo dhiibay. Qaarka la yidhi weligiin waxa maamulina waa rag ka mid ah raggii ugu horreeyey islaamaha. Maalan Abidar oo kale waa saxaabi saxaabada waaweyn ka mid ah. Nebi Maxamed uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam asdaqu lahja inuu yahay. Haddana waxaa lagu yidhi: Laa ta'muranna cala ithnayn, laba weligaa madaxa u noqon buu nebigu ku yidhi. Laba qof madaxa u noqonin, cidna ha liidh garaynin. Cagsigeeda, rag baa markay soo islaameen ban yaray joogeen baa loo dhiibay maamul oo saxaabo dhan dagaal geliyey, Camar binu Caas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo rag ka mid ah. Macnaheedu maaha Khaalid iyo Camar inay ka Alla ka cabsi badnaayeen ama ka cilmi badnaayeen Abidar. Waxaa la filayaa intaba inuu Abidar kana cilmi badnaa markay cilmi noqoto. Dadka lagu tirinaya inuu saxaabadii saabiqiintee hore u islaamayna uu ahaa. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay inaanu qaa'id noqonin, inaanu cid maamulin. Taa macnaheedu waxa weeyaan, wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay kuma dhaxal siinaysa inaad qaa'id noqoto. Wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay oo sifaadkii qiyaadadana waan leeyahay ma kaa reebaysa inaad madax noqoto. Innaga laba daraf oo kale fog bay dadku inta badan taagan yihiin. Kooxda mala wadaadada ay wuxun bay rajaynayaan inay iyagu ka mudan yihiin qolada tan aan weysadoodu badnayn. Cagsigana, qolyahan kale maamuladii waxaan soo waday waxay u haystaan wadaadku inaanu xaqba u lahayn inuu wax maamulo. Bal wadaadka siyaasadda doonaya ayaa laga bilaabaya, kaanama aanu qiyaadada isagu xaq u lahayn. Idan waxaynu leenahay, sifaadka qiyaadadu haddii lagaa helo, ama wadaad ahaw ama ha ahaanine, waxaa suurtagala inaad qaa'id noqon karto. Inaad u dhalatay baa suurtagala sifaadka qiyaadada. Waxaa kaloo suurtagala inaad ka mid tahay bulsho weynta tababarka u baahan ee haddii la tababaro qaa'idka noqon karta ama hormoodka noqon karta, 96, 98% ka kale inaad ku jirto. Haddaba waxay yidhaahdaan qaa'idku, maalan John Maxwell. John Maxwell waa wadaad Kiristan ah, waa minister kiniisadeed, yacni waa sheekh kaniisad hogaamiya masiixiya. Ilaa PhD giisa masiixinimadaas iyo wixii la halmaala theologygeedu ku qaatay. Laakiin markii dambe leadershipkan iyo waxaan ragga wax ku qoro weeyaan, oo bugaagtiisa qaarkood waxay dhahdaan 1 milyan oo copy baa la iibsaday. Ayaa wuxuu leeyahy, weedhuu leeyahay, leaderku is one who knows the way, goes the way and shows the way. Hogaamiyuhu waa qofka garanaya, buu yidhi, waddada hoggaaminta qof garanaya kuna dhaqmaya. Dadka badh baa jira intelligent ah, caqli badan, wax badan garanaya, laakiin lazy ah, aan irbad dhuub gelin karin. Walidaalik ardada jaamacaadka maalan markaynu soo qabanno, inaad higher degree ama percent sare ku baxdo, 90 above, cream student inaad tahay, A+ inaad tahay, macnaheedu maaha inaad hogaamiye noqonayso. Macnaheedu waxa weeyaan inaad wax badan fahmayso. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan CEO-yada dunida marka la eego, in badanoo ka midi waa ardadii C ku baxday iyo D iyo meelaha. C iyo D du soo meel dambe maaha, laakiin waxay yidhahdaan waa rag hard workers ah, waa dad shaqo, waa managers ee ma aha leaders. In badan oo ka midi managerka iyo leadernimaduna waa kala laba, maamule iyo hogaamiye waa kala laba. Waxay leeyihiin hogaamiyuhu waa nin waddada garanaya, jidka wuu socdo waa nin garanaya. Waa mar labaadee waa nin kartida ah leh inuu jidka maro, waan lazy ahayn. Waa mar saddexaade waa nin dadka tusi kara. Dadka badh baa jira sifaadkii aqoomeed leh, jidku uu u cad yahay, kartida loo waddada mari kara, laakiin mudhmudhlo aan laba qof kaxayn karin. Yacni inaad naabiq tahay oo caqli badan tahay oo karti badan tahay kama laasimto inaad hogaamiye noqon karaysid. Tusaale, yacni koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto, Waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkayaan meel ka fog, assumption kaa qaada inaynu ka arki karo ninka dheeri. Kuwan maxaad ku odhanaysaa kula arki kari waayey? Iyagu ma arkaan waxaan aad arkayso. Inaad qanciso oo dee kaxayso iyo inaad tidhaahdo war kuwan qaar wax garanaya maaha, adigu mudhmudhlayso, labada midun bay noqonaysaa, soo maaha? Haddaad kuwan qancin karto, qaadi kartid oo kaxayn kartid, hogaamiyaad tahay. Haddaad se dadkaaga qancin kari weydo, walow aad aqoontii iyo kartidii leedahay, hogaamiye noqon kari maysid buu ku tilmaamaya. Si kale haddaynu u tilmaamno marka, waxay yidhaahdaan Alexander bay ka sheegaan, Alexander the Greatkii hore bay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa, kama cabsooda," buu yidhi, "ciidan libaaxiya oo laxi hor socoto, laakiin waxay cabsi geliya," buu yidhi, "ciidan laxa ah oo libaax hor socdo." Yani wuxuu tilmaamayaa leadershipku muhiimadda uu leeyahay. Napoleonna erey kaa ku dhadhow bay ka sheegaan oo ah: "Koox libaaxiya ah oo bakayle hogaaminaya naf ma laha," buu leeyahay, "waxaa naf leh koox bakaylayaal oo libaax hogaaminayo." Yacni labada ninba waxa ay emphasize-ka saarayaan, waxay qiimo weyn siinayaan leaderku bulshada halka uu ugu jiro, oo haddii leader fiican uu bulshada helo inuu hogaamin karo. Haddaba ma jiraa qayb muktasaba, qayb la barto? Haddaynu nidhi waa jiri kartaa, ma jiri kartaa cagsigeena qayb fitriyo qofku ku dhasho? Haa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ashaji Cabdilqays, qabiilka nin ka tirsanaa, ayaa uu nebigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad leedahay laba khaslo ama laba sifo oo Ilaahay jecel yahay." Waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi: "Alxilmu walanaa." Waxaad tahay nin dulqaad badan oo kaadsiiye badan, wax hubiya. Waa laba sifoo ammaana, qofku inuu dulqaadna yeesho, qof wax hubsanaya oo kaadsiiyalena u ahaado. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma laba sifoodoo Ilaahay ugu abuurayba? Ma waxaan dhalasho kula helayba, mise waa waxaan iktisaabay, waa waxaan kasbaday oo xoogsaday?" Wuxuu nebigu yidhi: "Maya, waa laba lagugu abuuray. Ilaahay baan mahadinayaa," buu yidhi, "wuxuu jecel yahay igu abuuray." Laakiin tajribadu iyo waayo aragnimadu way sii soofeeyaan wixii loo dhashay, oo sifaad kartiyo aad u dhalatay hadday tajribana gasho way sii qurux badnaataa. Haddaba leadershipku siyaabo badan bay u eegaan, nadariyaad badan oo qoladan dambe ee cilmi baadhistooda nadariyaad kala gedisan bay leeyihin. Qaar le duruufta abuura, qaar le bii'ada korisa, qaar le waa mawaaqif la qaato, qaar le waa wax loo dhasho, qaar le waa sifaat qof kastoo laga helaa uu leader noqon karo. Qaar ilaa sideed sagaal nadariyadood oo kale nooca theory kala jaada baa jira. Maalan nimanka aadka uga warrama waxaa ka mid ah John Adair nin la yidhaahdo. John Adair waa nin Ingiriisa oo qoray book la yidhahdo Leadership of Muhammad. 50-eeyo book waa leeyay. Waa professor macruuf ku ah leadershipka, waa nin mudariba. Yani leadershipku maanta waxay ka dhigeen laba qaybood. Qaybi waa waxaan jaamacaadka lagu barto, qaybna waxay idhaahdaan waa tadriib, waa tababar, waa training. Coaches baa jira markaa dadka train gareeya oo maamulanimada u train gareeya shirikaadka waaweyn, wasaaradaha, dowladaha, waxaasoo dhammi waxay qaataan tababar ah leadership. Ninkani wuxuu ka mid yahay tababarayaasha dunida ugu waaweyn. Ilaa 1 milyan oo qof baa tababarkiisa ka baxay. Dadyaga gaarka u tababaro waxaa ka mid ah United Nationka maamulkooda oo dhan, jaamacaddoodan Torino ku taalla. Waa professorka maamulka iyo leadershipka u qaabilsan. Buug buu qoray uu kaga warramayo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo leadernimadiisii, qiyaadadiisii. Laba wax baa kale jira: inaynu Nebi Moxamed rasuulnimadiisa ka warranno, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, iyo inaynu ka warranno cabqarinimadii uu u dhashay ee sheegaysa sifaadka qiyaadiga ee uu leeyahay.
Ninka kani wuxuu tilmaamaya sifaadka uu leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa inuu hogaamiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda bini aadamka hogaamiyaashii soo maray waa hogaamiye ugu weyn baynu odhan karnaa inta taariikhda qoran aynu hayno, waayo one field, hal takhasus hogaamiye kuma ahayn. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed, wuxuu ahaa hogaamiye dhaqaaleed, waxaa hogaamiye ummad amaamuday, sameeyey ummadda gebigeedba, wuxuu ahaa hogaamiye hogaamiyeyaal soo saaray. Yacni jaanib kastoo noloshiisa laga eego hormuud buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marku uu tilmaamayo qiyaadadii nebiga, waxa uu ku tilmaamayaa awalu sifaat uu sheegaya waxaa ka mida buu leeyahay sifatu raaci, sifada xoolo jirnimuu lahaa buu leeyahay. Xoolo jirka iyo maxaa iskaga xidhan? Wuxuu odhanayaa: "A good shepherd guides his sheep." Ninka xoola dhaqaha ah, qowsaarka ahi, xoolaha uu raaco wuu ilaaliyaa, wuu ururiyaa, welfarekooda iyo wanaaggoodu ka fakeraa, waxa iyaga dani ugu jirtuu yeelaa. Yacni ninka maalan adhi raacaya waa u sahamiyaa, meel doogluu geeyaa, waa ururiyaa, bahalkuu ka celiyaa, midhmidh buu u kala yaqaanaa, teeda liidatuu iyo teeda qodaxdu muddo iyo tu kastuu garanayaa, mid waliba waxay u baahantahay buu garanayaa. Waa qof danta xoolahaasi ay leeyihiin si fiican u ilaalinaya. Wuxuu leeyahay qaa'idka dhabta ahi ama horseedaha dhabkaa ama halyeyga dhabkaa ama hogaamiyaha dhabka ahi waa ninka sida xoolaha loo raaco bulshadiisa u raaca buu leeyahay. Nabiyullaahi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu wada naqaan buu yidhi: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Mid kastoo idinka midi waa xoolo jire, waa raac, waa qof wax la raaciyey. Qof walibana wuxuu mas'uul ka yahay ciddii la raaciyey. Imaamku buu leeyahay wuxuu mas'uul ka yahay ummadda la raaciyey, ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey nebigu guriga odaygaa mas'uul ka ah, odayga gadaashi qofka dumaraa mas'uul ka ah, carruurtiiyo inta soo hadhay. Qof walbana aakhire waxa la raaciyey waa la weydiinayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiid kale ku tilmaamaya: "Maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam." Ambiyada isagoo Ilaahay hormoodnimada u tababaraya bini aadamka ayuu nebigu wuxuu leeyahay nebi ma jiro ilaa iyo xooluu soo raacay, adhi baa la raaciyay. Ambiyadoo dhan buu nebigu ku tilmaamaya. Xataa adiguna ma raacday bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xataa aniguna waan raacay buu nebigu sheegaya. Waa qof buu leeyahay dadkiisa wax la qaybsada. Dabeetana wuxuu tusaale u soo qaadanayaa qiso Suwaad ibnu Ghazaya. Suwaad ibnu Ghaziya waxaa la tilmaamaa dagaalkii Beder markii uu nebigu dadka safayey buu ninku yidhi: "Soo baxsan, safka si fiican u gal." Dabeetana ushuu ku muday, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waad waxbaad yeeshay, marka waxaan rabaa inaan kaa goosto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu marada calooshka qaadu yidhi: "Gooso." Dabeetana nebigu dhunkaday, waxba kamuu goosanine. Marka ninkan gaaleed waxa uu qadiyadan u daliishanayaa sida uu ula dhaqmo qaa'idku bulshadiisa. Xadiisu Albani ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Idan qaa'idka namuudajigii buu leeyahay, qaa'idka tusaale ahi waa qaa'id, waa nin tawaaduc badan ama isdhuldhig badan, aan isweynin iyo iskibrini ku jirin, isla markaana ummaddiisu ay ixtiraam u hayso. Waa qof aragti leh oo aragtidana dadka ka dhaadhicin kara, u taagan dadka uu hoggaaminayo khidmadooda iyo waxtarkooda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebiyullaahi Moxamed: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ku dayasho fiican baa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisii, qaa'id buu idin yahay. Aayaddani waxay soo degtay Ghaswat Laxzaab. Ghaswat Laxzaab waa critical problem muslimiinta qabsaday. Dunidoo dhan baa isugu tagtay wixii agagaarkooda deganaa ee Quraysh lahaa, ee Carabtii kale reer baadiyaa lahayd, qabaa'il waaweyn oo kale Khatafaan iyo kuwaasi leh, Yahuud saddex qabiiloo ka tirsan leh. Dad badan baa isu tegey. Muslimka oo dhowr kun oo qof ah, waxaan 3000ba ka badnayn oo Madiino degan, in mar dabka la saaro.
Mushkiladdaa iyo Nebigu siduu u xallilay waynu taariikhda in badan wada maqalnay. Saxaabada la tashaday, go'aan ay qaateen markii dambe inay god magaaladaba ku soo wareejiyaan qaybta bannaan. Dagaalkaas waa dhirindhiriyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada kala qayb galay, godka la qoday, ciidda la guray, wax walba la qabtay. Markii dambe political ay isku dayeen kooxahan ka soo horjeeda inay kala jejebiyaan, kala jebiyey. Dagaalkaas siduu u maamulay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Haddaba John Adair isagu wuxuu ku tilmaamayaa sifadaasi raaciga ama xoolo jirnimada iyo sifada inuu yahay tusaale lagu dayan karo, oo isagu wuxuu odhanaya diiwaaniyadiisii, meeshii goobtiisa xafiiseed, albaabada way u firaayeen buu leeyaho, dadkoo dhammi way soo gelayeen, oo cid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka celiso ka teeda iyo askariya waxba toona mu wadanin. Wuxuu kaloo lahaa buu leeyahay ru'ya, vision iyo tawjiih, hanuuninuu dadka hanuunin karayo. Dib baan wax ka tiltilmaami doonaa, aan se soo qaato laba professor ama laba aqoon-yahan oo Maraykana. Ninkan hore Ingiriis buu ahaa. Mid Posner baa la yidhaahdaa, midna Kouzes baa la yidhaahdaa. Jim Kouzes iyo Barry Posner waa laba ninoo takhasuskan leadershipkaa leh, waa laba ninoo ka mida dadka wax tababara, waa laba ninoo jariidadan maalan Human Resource Magazineku Barry Posner waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay 20-ka nin inuu ka mid yahay dunida human resource thinkerska ugu influential ama ugu saamaynta badan inuu ka mid yahay. Waa laba nin oo lagu tilmaamo coachingkoodu 50-ka nin ee ugu coachnimo fiican tababarka qiyaadaadka ama leadershipka la tababaro inay ka mid yihiin. Waxay qoreen book la yidhaahdo The Leadership Challenge. Waa book award winning ah, jaa'isaad ay ku qaateen, abaalmarin ay ku heleen. Waa buug ka mid ah best selling leadership bookska, bugaagta ugu fiicane la iibsaday, waayo waxay yidhaahdaan over 2 million copies baa laga daabacay amase la iibsaday. Buug takhasusa, inta badan bugaagta sheekooyinka iyo riwaayadaha iyo bulshadoo dhammi bugaagta ay akhrido ayaa malaayiin laga iibsadaa, laakiin bugaagta takhasusaadka ku saabsan, takhasusku doona ha noqdo, bugaagta takhasusaadka ku saabsani dad go'an baa barta. Inta badan waxaa daneeya dadka shaqadaa haya ama fieldkaas arday u ah. Laakiin buug noocaasoo kale inuu over 2 million copies la daabaca waxay tilmaamaysaa qiimaynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Si kale waxay u tilmaamaan inuu ka mid yahay abidba 100-ka buuga business ku saabsan mid ka mid ah, 10-ka buuga ugu sarreeya ku saabsan bay dhaheen leadership buu ka mid yahay. Buugga kani waa research, waa field research, baadhitaan 30-meeyo sano socday oo ay samaynayeen labadan professor, oo ay aadanaha baadhayeen iyo maamulayaasha iyo madaxweynayaasha iyo dadka uu hoggaamiyey ay baadhayeen. Waxay ku tilmaamayaan, waxay bilaabeen baadhistooda tan 1982, editionkii koowaadna waxay daabaceen 1987, editionkiisii shanaad 25 years later bay daabaceen 2007, 2002 alif baa haddana la daabacay. Soo duuduub, buugga kani wuxuu ka mid yahay bugaagta aadka loo ictimaado, isla markaana waa labada nine leh LPI-ga lagu qiyaasaba leadershipka. LPI-gu waa waxaanay ku tilmaamaan Leadership Practices Inventory. Waa tool 360 assessment ama questionnaire ka samaysan oo ka mida toolasha ugu fiican ee loo adeegsado baadhitaanka leaderada markay baadi doonayaan. Toolalka loo adeegsado toolasha ugu fiican mid ka mida bay leeyihiin. Baadhitaankan markay wadeen, ilaa 3 milyan oo qof bay interview ka qaadeen, qiyaas 3 milyan oo qof. Waxay dhahaan 75,000 oo qoraal baa soo gaadhay. Kuway waraysiga ka qaadeenoo qura maahee, qoraallada Tuulashoodii loo buuxiyey waxaa soo gaadhay 75,000 oo qoraal. Nimankani waxay rabeen inay baadi doonaan dhaqan hoggaamiyeedku. Hogaamiye iyagu waxay ka mid yihiin inta badan qaybta rumaysan wax la barta inuu yahay. Waxay ka warramayaan dhaqanka hoggaamiyuhu waa kuma fiican ee ummad guul gaadhsiin kara. Dadyowgii tirada badnaa ay waraysanayeen, waraysiyadoodii waxa uga soo baxay, dadka waxaa la weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd inuu hoggaamiyahaaga noqdo? Hoggaamiyahaaga inuu sifaadkee yeeshaa baad jeclaan lahayd? Bulshada dunida ku nool xataa ilaa 1500 oo mudiir, CEO, dad maamulayaal sharakaadka waaweyn iyo waxaa hoggaamiye ah ayaa ka mida dadka ay questionnaire-kan weydiinayeen. Idan bini aadamka waxay warsanayaan: maxaad jeceshay inuu hoggaamiyahaagu noqdo, inuu sifaadkee yeesho? Qofka maxay ah ayaad ku qanacsantay inuu hoggaamiyahaaga yahay? Waxaa jira markaa wax ka mid ah traits, sifaadka bini aadamku uu leeyahay, iyo wax ka mid ah practices, mumaarasaadka la baran karo, oo labadaba ay dadku tilmaameen. Sifaadka ay dadku tilmaameen ee ugu horeeya waxaa ka mid ah honesty. Sifada ugu badanee la tilmaamay waa alamaana, daacadnimo. Waxaanu jecel lahay leaderka yagu ama hoggaamiyaha yagu inuu daacad noqdo, inuu honest noqdo, inuu aamin noqdo. Sifada labaad ay tilmaameen ee ugu badani waa competence, kifaa'a, hawlkarnimo, aqoon shaqeed inuu leeyahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa forward looking or forward thinking, qof mustaqbalka ka arki kara, qof aan gomadiisa iyo intan ku xeeran un la caqli ahayn, qof sahamin kara mustaqbalka ummaddiiyo meeshay u socota arki kara. Dadka badh baan aragtidoodu dhaafin. Dee innaga marka la joogo waa reeraha iyo intan ku wareegsanaya, inahanuun meel durugsan aan wax ka arki karin. Nimankii 3dii milyan ee qof ay ka qaadayeen questionnaire-kaasi u dhiibayeen, LPI-gooda ay wax ku weydiinayeen, natiijadii u soo baxday waxaa ka mid ah ciddaa dadku ay rabaan inuu qaa'id noqdo, sifaadka ay ka rabaan waxay ugu horraysiinayaan inuu yahay honesty, daacad, qof aamina, qof mukhlisa. Qur-aankana in badan baa ku aragteen masaladaasoo laga warramayo. Questionnaire-kii markaa shan qodob baa ka soo baxay. Oo koowaad waa from 1987 to 2012 waxay ururinayeen statisticskaas. Buuggooda saddex goor bay jadwal ku qoran. Buuggu waa ilaa 350 page. Saddex jadwal oo kale nooca baa ku qoran: mid ay 1987 markii koowaad ay editionkii koowaad ay buugga soo saareen ka mid ah, mid ay 2007 soo saareen iyo mid ay 2012 soo saareen. Intaaba waa questionnaire-kii ay dadka la daba socdeen. Waxa uga soo baxay sifada koowaade ay dadku ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waxa weeyaan inuu honest yahay, qof daacada inuu yahay, qof aamina inuu yahay. Sifada labaad ay ka rabaan waa vision, qof aragti leh inuu yahay, ru'ya, meesha loo socdo waa gadhwadeene xaggu dadka ku wado qof ay u muuqato inuu yahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa inspiring, qof dadka u waxyoon kara ama ilhaamin kara ama guubaabin kara, dadka waxa uu la rabo gaadhsiin kara. Sifada afraad ay tilmaamaya waa competence, kafaa'a, howlkarnimo qof leh inuu yahay, shaqada qof gudan kara inuu yahay. Sifada shanaad ee ay tilmaameen dadku ee ugu badani waa adhakaa'u wannubuuq, intelligence, inuu intelligent yahay, qof caqli badan inuu yahay. Shantaas sifo Waxay leeyihiin dadkii public-ga ahaa ee 3dii milyane qof waxa u batay sifaadka ugu badanee ay ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waa kaa, ama ha noqdo wax uu u dhashay ama wax loo train garay ha noqdo, laakiin akhiiran waa inay noqotaa sifa nafsiya, khuluq, akhlaaq, dhaqana uu leeyahay waa inay noqotaa inuu qof aaminayay, qof aragti leh inuu yahay, qof karti leh inuu yahay, qof intelligent ah inuu yahay, qof inspiration samayn kara, dadka kicin kara ama howlgelin kara ama ra'yigiisa qancin kara oo gudbin kara inuu yahay. Su-aalaha waxay kaloo weydiiyeen 1500 oo mudiir, leaderskii ama managerskii dunida hogaaminaya, 1500 oo ka mid ah ayay su-aalahan weydiinayeen. Waxay weydiinayaan markaa su-aalo ku saabsiisan hoggaamiyahaad rabi lahaydeen muxuu yahay. Waxyaabo badan oo kala gedisan bay sheegeen markaa. Dabeete markii dambe iyagaa waxay u qoreen sifaat. Waxay dhaheen kuwiina ka kaalaya, liiskaa akhriya, nin walba maxaad u horraysiin lahayd? Sifada koowaad aad ka rabta hoggaamiyahaagu muxuu yahay? Sifada ugu sarraysa ee dhammaantood ay tilmaameen maamulayaashii caalamkee la yaqaanay waxay leeyihin waa credibility, waa misdaaqiya, kalsooni in qofka lagu qabi karo, qofka in kalsooni lagu qabi karo. Iyaga laftooda waxay qoreen book la yidhaahdo Credibility: How Leaders Gain and Lose It. Book ay u bixiyeen bay qoreen. Qofku in lagu kalsoonaada, qaa'id aanad ku kalsoonayne hadduu ku hoggaaminayo, wuxuu sheegayaana kaa dhaadhici maayaan, xaqu ku wadana xataa hadday sax tahay ma rumaysnid, haddaanad rumaysnayna dee taageeri maysid. Innagu waxa ugu badan haddii dadka lasii dacaayadeeyo oo lasii maago oo shaadhka laga sii siibo oo kalsoonidaad dhulka gelinaysaa, hadday kalsoonidu dhulka gasho, he can lead, ma hoggaamin kara dadka. Markaa waxay tilmaamayaan hoggaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa bay leeyihin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihin kalsoonida maxaa sameeya? Hoggaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhahdeen laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay yidhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay oo aan been lagu baran. Hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego, oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto, oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa, wuu qaawismaya. Mara ka dhicistu waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin, therefore he can lead you, kuma hoggaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hoggaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jiray aan hore idinku soo tilmaamay baa wuxuu leeyahay book la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership, shanta hierarchy leadershipku uu leeyahay, shan P wax la yidhahdo isticmaala. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead, isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulkuu helo wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? Waxaad u daba socotaa, you have to buu leeyahay, wax kaloo aad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay buu leeyahay? Waxaa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso, inta ugu yare taxillatulqasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaade laga rabaa bay leeyihin qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaanay? Alsaadiq Alamiin, that means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, misdaaqiyadii buu lahaa. Labadan nin baxdigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan, qofka haddii la rabo inuu leader noqdo, shayga koowaad aanu ka rabnaa, bay leeyihin, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa, bay leeyihin, inuu qof run sheega yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaame inay saddex guruub oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu taag la'aya, hadduu zine u sii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sinni weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa ceeb adduun. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa melikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay. Nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan, iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysuu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax ma hayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa, baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin mid aan waxba haysanin hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha. Haddaba qaa'idku si uu noqdo qof lagu dayan karo, qudwa si uu noqdo, waa inuu credibility yeeshaa. Credibilityguna wuxuu ku salaysan yahay alsidqu waalamaana. Qof run sheegaya oo amiin ah waa inuu yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wuxuu shaqo u diray Rabbi oo dham inay ammaanadaa lahaayeen. Malakul Jibriil iyo rusushii loo soo waxyoonayey, rasuul walba Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Innii lakum rasuulun amiin. Ammaanu sheeganaya. Nazala bihi ruuxu lamiin mutaacin thama amiin. Jibriil baa Ilaahay ammaano ku tilmaamaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: alaa ta'manuuni, waar miyaydinay aaminaynin? Wa ana aaminu man fi samaa, iyadoo Rabu samaawaat uu waxyiga igu aaminay, miyaydaan idinku iyo aaminayn, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khudbadihii uu nebigu jeedin jiray. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay nebigu khudbad nooma jeedin ilaa weedhaa jiray khudbadda nebiga ku jira. Maxaa ka mid ahaa? Laa iimaana liman amaanata lah, iimaan male dhammaystiran cidda aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, diinna male qofkaan ballan lahayn. Haddaba waxaynu leenahay wixii ay inoo sheegeenee baxthi cilmiya ay ku gaadheen waa waxa ay diintuna inoo sheegayso, oo qaa'idka inaynu ka rabno inuu noqdo qof amiina, inaynu ka warrabno inuu qof kafaa'a leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu amiin noqdo laakiin aanu kafaa'a lahayn, nin wadaada oo dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaalinaya oo aan dadka xuquuqdooda ku xadgudbayn oo aan waxba cunaynin, laakiin aan lahayn howlkarnimadii looga baahnaa ee qiyaadadu u baahnayd. Cagsigu waa dhici karaa, mid kafaa'o badan inaynu hello laakiin tuuga. Weliba dhibtu waxay taagantahay meelaan waxba oolin markuu tuug ka noqdo, dee markiiba waynu isku dhegaynaa. Waxay yidhaahdaan, habar Norwegia waxay tidhi, corruptionku idinkoo qura idinma haysta, bay tidhi, Yurubba madaxdoodu, bay tidhi, waa corrupted, waa dad tuugo ah. Laakiin waxay tidhi annaga xagga yaga keeggaa weyn oo qofba dhinac buu ka cuna, gacmaha layslama soo gaadho. Idinkase, bay tidhi, keeggaa yaroo markuu midi qaado ka labaad dee derbigu ku dhegayaa. Marka waa haddii waxa la hayaana yaryiin, walow kafaa'a lahay, kafaa'aba lahaa, waa tuuganimo ku darto, dee markaad qaaddo waa bes, waa isku maranaynaa, waxba ka soo hadhi maaya. Idan waxaynu leenahay Qaa'idka aynu raadinaynaa, kow, labadan sifo waa inuu yeeshaa. Waa inuu ammaano yeeshaa ilaa xaddin maa. Ka labaadna waa inuu kafaa'o yeeshaa, qof mas-uuliyaddan qaadi kara oo wax maamuli kara waa inuu yahay. Waa inuu leeyahay baynu leenahay credibility, misdaaqiya inuu leeyahay, kalsooni dadku inay ku qabaan. Inay dadku kalsooni ku qabaan waxa abuura baynu leenahay ammaanada iyo truth telling bay leeyihin nimanka kale, inuu aamin yahay iyo inuu saadiq yahay, inuu run sheegayo. Haddaba haddii aynu weyno 2%-ka ama 1%-kii qaa'idka rasmiga ahaa, xataa kuwa kale waa jafjafi karnaa. Haddii laakiin ay noqdaan dad wax baranaya, haddii ay noqdaan maxay? Dad wax baranaya. Walidaalik bay nimanka kani ee buuggooda waxay ku soo bandhigayaan shan qodob waa ay leeyihin waa practices, waa mumaarasaat, waa dhaqamo qofku uu isbari karo. Hadduu dhaqankaa la yimaado bay leeyihin leader buu noqon karaa, walow aanad markii hore ka mid ahayn kuwii lagu manaystay u dhashay, aad ka mid tahay 96 up to 98 kii kale aynu sheegaynay. Laakiin ogsoonow dee bellku jelasku siduu u samaysan yahay, haddii 2% ay xaggan tahay, xaggana 2% tahay, waa loo sii kala dhow yahay 2%-ka u dhashay iyo 2%-ka aan u dhalan, labada waa loo dhow yahay. Dee ilan bahalku waa circle dheer oo sidaa sare usoo samaysane. Dad baa jira haddaynu in yar ku kabno markiiba qaado noqon karaya, hogaamiyaal fiican noqon karaya, laakiin waa inay noqdaan dad training iyo waxbarashada iyo kobcinta u diyaara. Maxay ku tilmaameen? Waxay leeyihiin waxa uu u baahan yahay qof kasta oo cid hogaamiya. Haddee hoggaamintan waxaa ka mid ah shirikaadkan dhaqaale kuwa hoggaaminaya, ha noqdo shirikaadkeenna xawaaladaha, kuweenna kan telecommunicationka, kuweenna kan tijaarada, kuweenna kan ilaa iyaba waxay u baahan yihiin leaders inay noqdaan dadka hor socda. Waxaynu u baahannahay hadday leaders noqdaan dhaqaalaha waddankaa si fiican u kobcaya. Waxaynu u baahannahay kuweenna siyaasiyiinta inay leaders noqdaan. Ninka sare oo qura maaha, waa maca kuwa ka hooseeya, wasiirada, agaasimayaasha, maamulayaasha, maareeyayaasha, waxaan oo dhan waxaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wasaaraddeena waxbarashada, macallimiinta, principalska, dadkan waxaan oo dhan. Waxaynu u baahannahay nolosha bulshada aynu ku noolnahay oo dhan. Haddii ay inugu yaraadaan, maba yara horta 1% oo boqolkii kunba dee 1000 nunoo qaa'idaa ku jira ama 2000 oo qaa'id oo abuur ahaan u dhashay, laakiin hadda dhowr iyo sagaashanka kale laftoodaynu tababari karnaa haddaynu ku talagalno inaynu waxbaranno. Shantan sifo ay leeyihiin haddii la baro, shantan sifo mid waliba laba shay bay commitments bay yidhaahdaan, 10 commitments iyo five practices bay ku tilmaamaan. Laba commitment haddaad la timaaddo, halka suluuka loo baahan yahay waad la timi bay leeyihiin. Ka koowaad waxay yidhaahdaan waa model the way bay yidhaahdaan. Model the way macnaheedu waa maxay? Waa tusaale noqo. Haddaad hoggaan meel u hayso, tusaale noqo. Waxay yidhaahdaan your deeds, afcaashaada ayaa ka cod dheer hadalkaaga bay yidhaahdaan. Dhaqankaaga maanta o dhan idin khudbadayo, idin idhaahdo ummadda waxeeda waa inaan la cunin, ummadda waxeeda waa in la ilaaliyaa, dabeetana ay aragtaan anigoo haddana ku xambaaran laba guri iyo waxoogaa kale, dee waxba dhegaysan maysaan. Socankaa maaha. Waxay yidhahdaan ficilkaagaa ka cod dheer maxay? Odhaahdaada. Haddaad rabto markaa bay leeyihiin in lagu aqbalo aad leader noqoto, sifada koowaad aanu kaa rabnaa waxa weeyaan, ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabnaa waa model the way bay leeyihiin, inaad namuudaj noqoto, tusaale inaad noqoto. Tusaale inaad noqoto macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin in ficiladaadu ay ka cod dheer yihiin maxay? Warkaaga. Tacbiir ka qoto dheerkaas bay leeyihiin. Waxay yidhaahdaan if you don't believe in the messenger, you don't believe the message bay yidhaahdaan. If you don't believe in the messenger, rasuulka haddaanad rumaysnayn, warkuu sida miyaad rumaynaysaa? Haddaad tidhaahdo rasuul maaha qofkaasi, ama mid laguu soo dira ad leeda cidi kuma soo dirin, ma rumaysid in laguu soo dirayba.
Mar haddaanad rumaysanayn in kii la soo diray uu yahay, miyaad ka dhegaysanaysaa markaa warku sido? Idan waxay leeyihiin, qofka inaad rumaysaabaa waxay ka horaysaa inaad rumayso maxay? Ballanqaadyadiisa iyo dee hadalkiisa iyo khudbadihiisa inaad rumayso, kaasaa ka horreeya. Haddii, bay leeyihiin, uu qofku namuudaj noqdo, tusaale hadduu u noqdo bulshaduu hoggaaminayo, maxaa soo baxaya? Respect and credibility buu helayaa, bay leeyihin. Isaguna bulshadu way ixtiraamaysaa, waanay kalsoonidoodana way siinayaan. Hadduu isagu sifadaa yeesho, bay leeyihin, bulshadu they respect him, way ixtiraamayaan, credibilityna, misdaaqiyana way siinayaan, kalsoonidoodana way siinayaan. Haddaba sidaad namuudaj u noqon kartaa, saa tusaale u noqon kartaa? Laba commitment ha lagaa hela, bay idhaahdeen. Kow, commitmentka koowaad waa inaad value leedahay, qiyam, akhlaaqiyaad iyo dhaqan waa inaad leedahay oo bulshada aad u sheegaysaa, values inaad waddo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Dhaqan fiicnida inaan dhammaystiraa lay soo diray. Qiyamka iyo valuega, daacadnimo leh, kalsooni leh, runsheeg leh, ammaano leh, qiyamkaa waa inaad propagate garaynaysaa, waa inaad faafinaysaa. Ka labaadna waxay idhaahdaan waa set the example. Adigu waa inaad tusaalaha noqotaa. Labadaa commitment haddaad qaadato, bay yidhaahdaan, waad noqonaysaa maxay? Model the waygii waad noqonaysaa, hoggaamiyihii ama tusaalihii waad noqonaysaa. Waxa ay leeyihiin dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in badan. Rabu samaawaati waalardi baa wuxuu ina leeyahy: "Yaa cibaadii, innii qad xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaahayna ma odhanoo qura dulmiga ha samaynina. Si aynu u yeellay inaynan dulmi samayn baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Anigaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, aniga ayaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, haddaba idinku dulmi ha samaynina," ayuu Rabbi inoo tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan, ninka madaxda ah haddaanu isagu noqon ninka wax dulminaya, haddaanu noqon ninka wax hadaya, haddaanu noqon ninka beenta sheegaya, hadduu isagu tusaalaha noqdo, dadkuna kalsoonidooday siinayaan waana ixtiraamayaan. Ilaahay Qur-aanka laba goor buu erayga maqti ah, maqtigu waa cadhada adag, ku sheegay. Waa goormiyo goorma? "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun." Wardadow, maxaa mu'minow baa Ilaahay yidhi, maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynaynin? Been ha sheegina baa layna leeyahy. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo waxaad adigu samaysay, baa Ilaahay leeyahy. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo maxay? Waxaad adigu samaysay. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Inan Nebi Maxamed hadday waxadda," buu Nebigu yidhi, "gacantaan jari lahaa." Yacni gurigaygaan ka bilaabi lahaa, faamiligayga ayaan qaanuunka marka hore ku fulin lahaa. Dadku markaa way aqbalayaan qaanuunku inuu fulo. Madaxweynuhu hadduu qoyskiisa ku fuliyo qaanuunka, inta ka dambaysa ma muran baa ka taagan in lagu fulinayo? Idan leaderku waa inuu noocaa noqdaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay xiwaar dhex maray Nebiyullaahi Ibraahim iyo Rabu samaawaati walard. Nebi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan imtixaamay, imtixaan baan geliyey." "Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna," baa Ilaahay yidhi. Imtixaankii wuu ku guulaystay Nebi Ibraahim la imtixaamay. Markuu Nebi Ibraahim imtixaankii ka soo baxay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innii jaaciluka linnaasi imaama." Dadkan madax kaaga dhigaya, imaam, qof lagu daydo ayaa dadka u noqonaysa. Nebi Ibraahim wuxuu jeclaystay dhashiisa dambena inay sidaasoo kale noqoto. Qaala: "Wa min durriyatii," buu yidhi, "Ilaahow, intaan dhalayna?" Ilaahay uu jawaabo, waxa lagu yidhi: "Laa yanaalu cahdi aalimiin," baa Ilaahay ku yidhi. Walow nebina ha dhalee, aniga ballankaygu ma gaadho inta dulmiga samaysa, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofku hadduu namuudaj, tusaale hadduu noqon waayo, waa practice la sameeyo, bay leeyihiin, waa tadriib la tababari karo cidda madax noqonaysa oo lagu tababari karo inay dad value le noqdaan, examplena inay iyagu valuega ku noqdaan. Kadib.
Bulshadu ixtiraam iyo kalsooni bay u haynaysaa, warkoodana waa la aqbalaya. Si awgeed baa Ilaahay ambiyadii sifaadkaa lahayd ayaa Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi? Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadih baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa kuwii Alla hanuuniyey ee jidkaa raacay, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay yidhi. Iyagu waxay eray bay soo koobaan ah DWS, yacni erayada ugu horeeya jumladda tan bay soo qaataan ay yidhaahdaan waa waxaanu rabno. Do what you say you will do bay yidhaahdaan. Sentenceskaasay inta eraya ugu horreeya intay soo qaadaan ayay cinwaan uga dhigaan meesha tan. Wixii aad tidhi waan samaynayaa samee bay leeyihin. Nabiyullaahi Shucayb muxuu yidhi markuu dadka la hadlay? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Mar raba buu yidhi waxaan idinka reebay inaan anigu idiin weydaarto, yacni anaa ah exampleka iyo modelka anaa idiin ahaanaya buu leeyahy. Waxaan raadinayaa waa islaax iyo wanaag intaan awoodo. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qaadada soo saarayey waxa uu isticmaalay wax kasta oo ummadda faray intaanay ummaddaba farin isagaa sameeyey. Hawl kastoo ay qabanayeenna wuu kala qayb qaatay. Hadday dagaal tay wuu la galay intuu koofiyaddiisa qaatay dagaal iyo hubkiisa. Hadday god la qodayo tay wuu la qoday khandaqiyo wixii markii la samaynayey. Hadday gaajo tay wuu la gaajooday. Saxaabigii u yimi isagoo dhagax caloosha ku xidhay, nebigu intuu marada caloosha ka qaaday ayuu tusiyey isagoo laba dhagax Nebi Maxamedna xidhan iyo gaajo daraaddeed. Ka warran madaxweynahagu hadduu laba dhagax soo xidho, maadaan shan xidhanayn markaa? Dabcan waa tusaalu kuu noqday. Gaajadu ku damqi maysa marka. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam model buu u noqday wax kasta oo uu farayey. Masaajid baynu dhisanaynaa buu yidhi markuu Madiine yimi, jaajuurkay qaab waxii dhoobada iyo waxay gurayeen buu isna gurayey, waa la gurayey isagoo madaxweynihii ummadda iyo rasuulkoodiiba ah. Idan haddaad rabto in dadka kaa dambeeya ay ku raacaan oo aad noqoto tusaale fiican, nimankan gaaleed waxayna leeyihiin practiceka koowaad ee lagaa rabaa waa model the way bay yidhaahdeen. Jidka adigu tusaale u noqo. Waxa labaad waxay yidhaahdeen waa inspire a shared vision. Dadka wijhada iyo meesha loo socdo wadaaga, aragti midaysan yeesha, ummadda hanuuniyo meeshaad u waddo ha kula fahmaan, meeshaad u waddo ha kula fahmaan. Waxay dhahdeen mas'alada tani iyadana commitmentska iyagu qorteen, laba commitment haddaad samaysa bay leeyihiin visionka waa yeelanaysaa, waa envisioning the future iyo inaad mustaqbalka arki karto, iyo enlisting others, kuwa kale inaad liisgaraynayso ay ra'yiga kula wadaagayaan. Si kooban haddaynu u tilmaamno waxa weeyaan qof indheergarada noqo, qof indheergarada, intellectualkaynu sheegno ama indheergaradku waa maxay? Indheer ayuu garanayaa weeyaan. Qof in fog arki kara, inta caamadu arkaysa ha arkin, meel durugsan arag. Ka labaadna waa maxay? Waxa aad arkaysana dadku ha kula wadaagaan. Haddaad dadka qancin kari weydo oo aad noqon weydo qof, waxay yidhahdaan toolska ugu fiican ee uu adeegsado leaderku waxaa ka mida bay yidhahdaan alithaaba waltahdiid waliqnaac bay yidhahdaan, abaalmarin iyo ciqaabid iyo qancin bay yidhaahdaan. Dee systems kastoo jira, nidaam kastoo jira, saddexdan shay buu adeegsadaa. Groupka si fiican u shaqeeya in la abaalmariyo, ama ha la dhiiriyo, ama wax ha la siiyo, ama ha la dallacsiiyo, ama si in la abaalmariyo. Cidda si fiican u shaqayn weydana maxay? In iyana ciqaabteeda la siiyo, la abaalmariyo. Iyo bay yidhaahdaan toolka saddexaad ee uu adeegsada leaderku waxa weeyaan bay yidhaahdaan waa toolka ah aliqnaac, inaad dadka qancin kartid. Ninkii dheeraa iyo nimankii gaabnaa ee wada socday aan sheegayay weeyaane, haddaad dee waxaad arkaysa dadka tusi kari weydo, you can't lead, markaa ma hoggaamin kartid. Processka saddexaad bay yidhaha ama practiceka saddexaad u baahan yahay leaderkaynu ka rabnaa waxa weeyaan challenge the process bay yidhahdaan.
Challenge the process. Qof halkaa uun ku haynaya ha noqonin. Mudiiradu ama maamulayaashu budgetka iyo intanunbay iswaafajiyaan oo intaasay ku ekaysiyaan oo waa wadaan shaqada. Laakiin hoggaamiyuhu waa qof la rabo dadka inuu raro. Laakiin dadka inaad rartaa mashkilaad tiro badan baa kaa hor imanaya. Challenge baad u baahantahay. Sidaa awgeed waxay yidhaahdaan processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yaree Hong Kong la yidhahdo waa taqaaniin, dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitr. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schoolsa buu leeyahay bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yahay. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. ابحث عن الفرص. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaamku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gadiday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku bay yidhaahdaan kow waa qof search for opportunities bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin profitku wan iyo meelahaasu ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacaan waa riski midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. Walidaalika waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha" bay yidhaahdaan. Waa yacni waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha. Cayaarahay ku tilmaamaan inaan laba cayaarood idiin sheego. Macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay idhahdaan guushu waa laba shay oo la isku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushu bay yidhahdaan waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. Muqaamaradu jarska xornimo maaha taan sheegaynaa. Yacni ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo.
Chessku waa in go'an buu qof waliba marka hore deginshiyuhu lama degee sida shaxdeenna oo kale. Shaxdeenna way ka horraysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuurku wuu qoran yahay, in go'an baa askartaadiya waxaagu yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fekeraa: taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqonaysa, maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askarigaa haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaa alternatives tiro badan, ixtimaalaad. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa: kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha, in lagaa badiya waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Dee waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana lixun baad guuri, haddii laba ka soo baxdana maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Waxay idhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan, bay idhahdeen, enable others to act. Dadka kale u oggolow inay iyana shaqada qabtaan, majaalka bannee. Madaxda iyo leaderska barh baa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado. Markaa in cidibo ka ag muuqato ma jecla. Good leader maaha kaasi. Leaderka dhabtii, bay yidhaahdaan, waa leaderka dadka soo saara. Waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey rag halkii intay qori isu dhiib weeyaan ile noloshiiyo qorigu intay qaadaan intuu la orday ka badan la carari karaa. John Maxwell leveladiisii afartahaa markuu tirinayay, levelka koowaad wuxuu odhanaya waa position, waa ninkii un kursiga iska fuulay ee dee dadkuna ku qasbana inuu raaco. Levelka labaad waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay permission, waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u oggolaadeen. Levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production, waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxaya waxaa qabtoo midhahan lagu daba socdo, dadkana taqdiiri. Levelka afraad, bay yidhaahdaan, ayuu ku tilmaamayaa waa nin dadkii la socday soo saaray, oo waxay leeyihiin recruitingka, doorashada marka horuu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay, positioningkana wuu hagaajiyey, qofka iyo boosku dhigaya wuu hagaajiyey, equipmentkana wuu hagaajiyey, bay leeyihiin. Wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey, dabeetana wuxuu ogolaaday, wuu delegate gareeyey shaqadii, wuxuu ogolaaday inuu qofku shaqeeyo. Haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa, wuxuu wax ku qaban lahaa aad qofka siiso, dabeetana tidhaahdid "Go ahead, soco", waxay leeyihiin waa martabada afraad ee qaa'idka. Waxay idhaahdaan martabadiisa shanaad isagee ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan dee magacii helay, raggu soo saaray helay, waa martabada shanaad. Labadanba isku dar. Waxay dhahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada. Nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabo haliyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey, furtay dunidoo dhan. Visionkii Nebi Maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, ama بعز عزيز أو بذل ذليل bay ku gaadhi doontaa, visionkaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa vision ah dadkan inuu janno geeyo, adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo. Saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen, intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey. Yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipped ka dhigay, majaalkana uu u baneeyey, qaada noqday. Marka saxaabo aan taariikhdii hore Carbeed lagu aqoon, Ribciy ibnu Caamir iyo Mugiirata ibnu Shucbi iyo yaa yaqaan, waa nimankii Rustam ka wareeriyey dowladdii Beershi iyo raggii hogaaminayey, raggii ka wareeriyey waa nimankaasi, waa qaada.
Idan waa level bay yidhaahdaan, levelada ugu dambeeya ee qaa'idku uu gaadhay ka mid tahay, oo waa maxay? Enable others to act. Ha noqonin qof anaaniyo leh wax walba aniga, ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartidoo hore u sii daysid. Waxay isagu yidhaahdaa labada commitment haddaad la timaado sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo strength others buu yidhahdaa. Kuwa kale xooji, wax wada qabadkana biiri. Waxay yidhaahdaan mumaarasada saddexaad, shanaad miyaaba tani waa tii nami tacaawuna qawi laakhariin. Mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay yidhaahdaan, shajic alqalb aw altaqdiir. Waxa weeyaan dadku markaad equip garaysa ay shaqada qabtaan, ictiraaf wixii ay qabteen, maamuusna wixii ay qabteen ictiraaf, recognize the contribution bay yidhaahdaan, and celebrate the values and victories. Dadku markay shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, marka hore ictiraaf, you done well de, shaqo fiican baad qabata. Marka labaadna celebrate garee, abaal mariyo, ammaan oo abaalmarinta sii. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu tilmaamayay qofba wuxuu ku fiican yahay. Amiinu ummatii Abaa Cubaydata bnu Ljaraax, arxamu ummatii biummatii Abi Bakr. Wuxuu nebigu sheegayey iyagoo nool sida ay kala yihiin. Nimankani buggooda waxay ku gebagabaynayaan, waxay idhaahdaan xanjada isku haysta bay idhaahdeen bulshada iyo hoggaamiyuhu waa love bay idhaahdaan, kalgacal, jeclaanshiiyo. Practiceska markuu sameeyo bay idhaahdaan, traitskaynu soo tilmaamnay ama sifaadkaynu soo tilmaamnayna uu yeesho qaa'idku, intaa markuu yeesho dhaqamadaana uu ku dhaqmo, waxa dhasha bay leeyihiin kalgacal shacabka iyo madaxdu ay isjeclaadaan. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarihim?" Ma idiin sheegaa buu nebigu yihi xulka madaxdiinna, khiyaar umaraa'ikum, xulka madaxdiinna iyo kuwa u shar badanba ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi. Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi xulka madaxdu waxa weeyaan kuwa idinna aad jeceshiin, iyana idin jecel, idinna aa u ducaysaan, iyana idin duceeya. Maaha madaxdan ku qasabta dadka wadaadkan khudbadda akhrinaya inuu meesha uga soo duceeyo, "Allahuma aslix wulaata umuurina", halkan ka soo gura. Waa wulaata umuur qasab loogu ducaynayo, laakiin waxaa la rabaa inay niyada ka timaado inuu kasbaday ninkan madaxda ah in loo duceeyo, inuu kasbaday. Ducadu ma xuma haddaa hadduu shar baday inaad tidhahda "Ilaah wanaaji", ilaa dadkaa la wanaagsanaanaya hadduu wanaagsanaadee. Laakiin asliyan wuxuu nabigu tilmaamayaa waa qof idina aad jeceshiin, isna idin jecel, idina aa u ducaysaan, isna idin duceeya. Ma idin sheegaa buu nabigu yidhi madaxdiinna kuwa ugu sharta badan leh, hogaamiyaasha uga sharta badan leh waa kuwo idina a habaartaan, iyana idinsoo habaara. Isna xafiiska markuu galo wuxuu leeyahay waa dadkani waa dad baas, ma ummad la wadi karaa baad moodaysaa buu leeyahay, habaar baa ku dhacay. Iyana markay xaggan joogaan waxay leeyihiin ma madax baad moodaysaa, waa inkaar qabe, wixii meesha yaallay la teg, waxba kama tegin. Idan iyana xantiisa ay habeen iyo maalinba wadaa, isna xantoodu wadaa. Waa kuwa u sharta badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu isweydiin su-aashu waxa weeyaan waa kuwa maqaa'idku? Waxaynu nidhi jawaab waxaa inoogu filan 3 milyan oo bini aadam wixii la weydiiyey, la yidhi yaa qaa'ida. Qaa'idku waxa weeyaan baynu leenahay waa ku ammaano leh oo kafaa'o leh oo mustaqbalka arki kara oo maxay waxay soo taxeen leh. Waxaynu nidhi qaa'idku waa qofka sifaadkaana leh, credibility lena leh, kalsooni lagu qabo, kalsoonidana ay abuurto inuu qof run sheega yahay, daacad iyo ammaanana leh oo aan waxaa loo dhiibay cunin. Waxaan idhi waa qof practice sameeya, dhaqan leh, shan ah, shantaa shay oo ku xidhan 10 commitment. Intaasay nimankani inoo soo gudbiyeen. Inta ay soo gudbiyeenna cumuuman haddaynu Qur-aanka iyo xadiidka ku aragno, ka baadhno, waa ku arkaynaa.
Idan waxaynu arkaynaa tajribadii bini aadamku uu sameeyey, baadhitaankuu sameeyey iyo wixii diintu ina fartay ee mas'aladan ku saabsani almost inay isku dhadhow yihiin. Waa laga yaabaa inaynu ku kala gedisannahay sidee baa loo samayn karaa daacadnimada tan iyo waxa kan. Innaga factorka ugu weyne sameeya waa maxay? Waa Alle iyo aakhira inuu ka cabsado de. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir ayaa factorka ugu weyne waxa kan abuura. Si kastaba ha noqotay, ayuha alaxiba, haddaad tahay nin guri hoggaamiya, afar carruur iyo hooyadood haddaad hoggaanka u hayso, intan baa lagaa rabaa: inaad mustaqbalkoodana arkayso, daacadna tahay, shaqadanaad qaban kartid. Haddaad shirkad iyo urur hoggaamiso, haddaad iskuul iyo arday hoggaamiso, haddaad hal fasal hoggaamiso, haddaad imaam masaajid iyo inta ku tukato hoggaaminaya tahay, haddaad suldaan iyo caaqil tahay dad hoggaaminaya, haddaad tahay siyaasi ummadeed oo ummad raba inuu hoggaamiyo, sifaadkaa iska baadi doono. Haddaad u dhalatayna sii soofayso, dhaqamadaa laga rabo hoggaanku inuu yeeshana yeelo. Markaasaad helaysaa dadka kalsoonidooda iyo ducadooda iyo taageeradooda iyo ixtiraamkoodaba markaasaad helaysaa. Idinna waa inaynu ku talagallaa haddaynu kuwii Rabbi uu ka dhigay baadidoonka ku weyno, ilaan dadkan waa la baadi doonaa. Akademiyaad bay dunidu leeyihiin, bulsho kasta raabiya dadkooda, raadceeya dadkooda ah leadership leh, sifaadkaa leh, dabeetana way sii tababaraana. Waxaa loo tababaraa qaadada mustaqbalka inay yihiin. Ama waa inaynu raadinaa ama waa inaynu tababaraa. Innagu labadiiba intaynu ka gaabinay ayaynu rabnaa inuu samadun ka soo dhaco. Ilaahay dee haddaynu baryada badina wayna siin karaa, laakiin aan ku darra maxay? Ficilka aan ku darro. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
نهج الحضارة للسماء. ما كل من ملك الرعية قائد، أو كل من لبس الدروع مجاهدا. كن قائدا